Already sidaad ujeedaan, kambaniga TPT ayaan dhexda ugu jirnaa. Waxaan ku maalgashtay $64. Sidaad ujeedaan, muddo sanad ayuu kuu shaqayn doonaa, bil walbana $60 ayaa kala bixi doontaa. Waxaa ii harsan 317 days ama 317 beri. Waxaan isla arki doonaa calculatorka isla tegaynaa, waxaan isla arkaynaa inta maalin oo aan soo isticmaalay kambaniga TPT. Lafahayga ma iga soo laabteen? Faa'iido ma ka helay? Waan isla arki doonaa. Calculatorka isla aadaynaa, ina keena. Calculatorka ayaan isla imaanay. Sharaxaad yar ayaan ku bixin doonaa oo qof walba uu fahmi karo. Sanadku waa imise maalin? Waa 360 maalin, soo maa? Okay, 12 bilood lagu dhuftay 30 beri waa 360 beri. Okay, anaga xagga VIP ga maxaa kusoo aragnay qaybta 60-ka in ay noo harsan tahay 317 beri. Okay, laga jaray 317 beri. Sanadku waa 360, waxaa inoo harsan 317 beri oo aan kusoo aragnay VIP 1 inay inoogu qoran tahay qaybta 60-ka. Okay, 43 maalin ayaan sanadkan ka isticmaalnay oo inoo shaqeyn doono VIP 1-ka. 43 maalin ayaa inoo, okay, 43 maalin haddina dhehaynaa laga jaray 30 beri. 30-kan beri aa ka jaraysid waa 30-ka maalin. Maalin walba maadaama aa ka shaqaynaysid $2, 30 beri lagu dhuftay labo waa $60, soo maa? 60-kii aad ku shubatay muddo bilay kugu soo noqonaysaa. Okay, 43 maalin aan soo isticmaalnay, waxaan ka jarnay 30 beri oo muddo bil ah oo lacagtii aan ku shubanay noogu soo laabatay. Okay, equal aan dhahno, waxaa inoo harsan 13 beri oo faa'iido ah. 13 beri lagu dhuftay labo, $26. Okay, lafihiina waa ka haysanaa oo aan gashanay, faa'iidadeedana waxay inoo maraysaa $26. Waxaa inoo harsan 317 beri ayaa inoo harsan oo faa'iido kala sii ah. Ma khasaara mise waa faa'iido, asxaabey? Qof walba u baahan inuu ka shaqaysto kambaniga TPT way la soo xiriiri karaa, waan ka caawinayaa. Lambarka shaashada saaran igala soo xiriir 06.